أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب صفة الإقامة. Aqimidda tilmaanteedii ayuu baabkani ka hadlaya. Waxaa lagu sifaynhayaa, lagu tilmaamahayaa, lagu barbarahayaa habkii loo aqimi lahaa iyo sharciyada aqimiddu ay leedahay. Almadhabu saxiix, madhabka saxiixa ah ee saxda ah wuxuu yahay almukhtaaru la doortay, alladii madhabku jaaat ay ku soo aroortay bihi isaga alaxaadiidu, axaadiidta ay ku soo aroortay, axaadiidtii asaxiixa saxiixa ahayd. Madhabkaasi wuxuu yahay ana aliqaama, aqimiddu, 11, 11 inay tahay, kelimatan min kelima, oo kelime ah. Wuxuu leeyahay sheekhu madhabka saxiixa, madhab daciif oo qaabilsan baa jira ogow, weliba mukhtaarka ah ee la doortay, maadaama uu saxiix yahay waa la doortay. Madhabkaasi muxuu saxiix u yahay, mukhtaar u yahay? Haddii saxiixadeed baa ku soo aroortay asaga, saasuu saxiix ku noqdoo loo doortay, oo meelihii dadka sunniyiinta ah ee Jaziira Alcarab ay u badnaayeen madhabka laga doortay wey. Axaadiistii baana ku soo aroortay. Waxaa weeye aqimiddu markaas inay tahay 11 kelimo uu yidhi. Waa waxyaabihii kelimada loo isticmaali jiray, jumlo baababkii bay ka mid tahay. Oo wuxuu hadda kelimo maahe, kelimadii mustalahu calayhiga ahayd ee naxwiyada ahayd ma ahee, waa jumla laga wadaa. 11 jumlo weeye aqimiddu, 11 jumlo weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar waa jumla, Allahu akbar waa labo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa saddex. Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah waa afar. Xaya cala asalaah shan. Xaya cala alfalaax lix. Qad qaamat asalaah toddobo. Qad qaamat asalaah sideed. Allahu akbar sagaal. Allahu akbar 10. Laa ilaaha ila Allah 11. 11-kaa jumlo inay aqimiddu tahay oo intaas waxna aan laga goynin, waxna aan lagu darin, taasaa saxiix ah. Xataa dhihi maysid ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu, wa ashhadu wow ku diri maysid, xataa wax kale iska dhaaf, ma garanayso. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha illa u noqon maysid, laba ka dhigi maysid. Wax tarjiica oo hoosta aad ka wada sida aadaankii oo kale oo odgelinaysa ma laha. Sidaa inay tahay oo 11-kaas jumlo ay tahay aqimiddu ayaa saxiixa. Madhabteenni iyo madaahib fara badan oo madaahibta islaamka ka midana ay ku qotantaa, axaadiistuna saasay sifaysay, ay ku soo aroortay buu ku yidhi. Ama aadaanka alfaadiisa sharciyada ah, midda u dheer markii la fiiriyo loona oofiyo wixii xuquuqho aadaanku uu lahaa, asagoo 21 kelimuu noqonaya, 21 jumlo ayuu noqonayaa. Salaada subax marka tathwiibka lagu daro, tathwiibka salaada subax marka lagu daro, tarjiicna aan la dhaafin, sunnada mu'akadka ah, asagu wuxuu noqonayaa markaas 21 kelimo ayuu aadaanku noqonaya. Maxaa yeelay takbiirta koowaad baaba afar: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa afar, ma garata? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa tarjiici, tarjiici weeye. Tii kor loo dhaxeeyay iyadana afar bay noqonaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. 12 baad joogtaa. Xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm. Meeqaan joognaa? 20 miyaan joognaa? Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Adigu markii laga saaro aadaanka, waxaan filayaa in tadwiibka laga saarayo, tadwiibka in laga saarayo. Maxay salaadaha dhan uma yaallo, salaad gaaru u yaallaa. Markaad tadwiibka ka saarto oo tarjiicana aad tirsato, salaadaha guudna aad qabato, ilaan salaadaas waa hal salaadeh, 21 buu soo baxaya aadaanka. Marka aqimidii sidaasay noqonaysaa, aadaankana saasuu noqonaya. Faslun fi xukmi aladaan waliqaama, xukunkooda uu fasalkan ka hadlaya.
Aadaanka iyo aqimidda xukunka ay leeyihiin maxaa u xuguna? Ma sunna, ma mubaaxba, ma fardu caynba, ma fardu kifaaya? Sunnada iyo faradku ma sunna, ma mubaaxba, ma sunna, ma faradba? Haddii aan sunno dhahno ama aan farad dhahno, ma kifaa'i ba mise waa cayni? Xukunka noocaasa lagu barhaya oy leeyihiin aadaan iyo aqimid. Waclam, waxaad ogaataa, ana alaadaana, aadaanka, waliqaamata, aqimidda, sunnataani inay yihiin cindana, aniga agtaanada haddaanay macaashira Shaaficiya, cala almadhabi asaxiix, qowlka saxiixa ah, almukhtaar ee la doortay. Sawaaun mustawin, waxaa isku mida, fii daalika, amarkaas sunnanimada ah, waxaa isku mida aadaanu ljumcati, aadaanu ljumcati, jumcada aadaankeedii, iyo wagayriha, jumcada salaadaha aan ahayn aadaankooda. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtaanada qayb ka mid ah, asxaabulimaam Shaafici, waxay dhaheen: humaa, aadaanka iyo aqimiddu, fardu kifaayatin weeye, iska kaafin faradkeed wey. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkeedna waxay dhaheen: humaa, aadaanka iyo aqimiddu, fardu kifaayatin weeye fi ljumacati, salaada jumcada ah, duuna gayriha, salaadaha kale maya, fardu kifaaya ma ah. Marka saddex qowl oo aadaanka iyo aqimidda ku jirto ayuu hadda kuu sheegay, waana tarjiixiyo qowlka muctamadka. Saddexdaa qowl midka muctamadka ka mid ah, midka muctamadka ka ah waa kuu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa aadaanka iyo aqimiddu waa sunno, labadaba sunno wey. Waliba waa sunno oo kifaa'i ah oo qof dadka ka mid ah hadduu u qumo sunnadii, dadka intii kale waa u xasilaysa, waa u xasilaysa intii kale. Dad aadaantay, aqimtay ayay iska wada noqonaya, qof baana ka sameeyey. Ogow, waa sunno, ma garanaysa? Farda ma aha, fardu kifaayana ma aha. Waa cindana haddaan Shaaficiya nahay. Weliba annaga Shaaficiyada dhexdanada khilaaf lagu jire, ee aqwaasha Shaaficiyada dhexdeeda markii la fiiriyo, waa qowlka saxiixa mukhtaarka ah ayay sunno ku yihiin. Kala qaadna ma laho. Markaad waa sunno tidhaahdo, salaadaha loo aadaamaya dhammaan aadaanku waa ku sunno, ama salaad jumcaha ha ahaato ama salaadaha kale ha ahaato. Salaada jumcada ah salaadaha kale waxay kaga bedelan tahay iyada jamaacadeeda waajiba. Jamaacada salaada jumcada ayaa waajiba. Marka salaaddii jamaacadeedu waajib ay tahay oo in lagu lisugu yeedho ay daw ahayd, salaada loo aadaamayo ha ahaato loo aqimayo ama salaadihii kale salaadaasi ha ahaato, mar kastaba aadaanka iyo aqimiddu waa sunno. Qowlkaasaa muctamada. Qowlka labaad wuxuu leeyahay: humaa fardu kifaaya, waa fardu kifaayo, ha kala qaadi. Dhammaan salaadaha dhan, jumca wagayraha, jumca iyo salaad kaleba, aadaanka iyo aqimiddu fardu kifaayo wey. Culamada qaar waxay dhaheen waan kala qaadaynaa oo haddii salaadu salaadii jameecadeedu ay waajibtay oo salaada jumcada ah, jumcada salaadeeda ay tahayna, fardu kifaaya aadaanka iyo aqimidii noqonayaan, salaadaha kalena sunnay noqonayaan. Saddexda qowl baa marka ku jirta wey, laba qowl oo is hortaagan iyo qowl qowlu farqi ah oo kala qaadaya salaadaha. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi: fain qulnaa, haddaan dhahno, humaa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya aadaanka iyo aqimidii, oo fatarakahu ay ka tagaan ahlu beledin, deegaan dadkii, aw maxilla, xaafad dadkeed, quutiluu, waa lala diriri, calaa tarkihi, tarkiil adaani waliqaama ayaa lagula diriraya. Wain qulnaa, haddaan dhahno, sunna, inahumaa sunna, ayagu sunno weeye, lam yuqaataluu, lala diriri mayo, cala almadhabi, madhabkii, asaxiixi, saxiixa ahaa, fayuuba, almukhtaari ee la doortay. Haddaan ku soconno, waaba sunno eh, sunno ay ka tageen lagula diriri maayo. Kamaa sidii laa yuqaataluuna, aan lagula diriraynin, calaa sunnati duhri, calaa tarki sunnati duhr, duhurka sunnadiisa hadday ka tagaan, iyo washihiga sunnooyinka la mid ah. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtaanada qaar ka mida waxay dhaheen: yuqaataluuna, sunnaba ha ahaatee waa lala diriri, liannaha, maxaa yeelay sunnadu, liannahu, maxaa yeelay amarkan lasoo sheegay, shicaarun weeye, shicaar, astaan weeye, shicaarku daahirun, muuqdo oo islaamnimadii muujinaya. Marka haddaan qabsanno qowlka muctamadka ah, qowlka hayru muctamadka ah waa fardu kifaayada aadaanka iyo aqimiddu. Hadday dad deegaana ka tagaan, ama beled iyo iqliim ha degnaadeen ama maxillo xaafad ha degnaadeen. Maxilladu waa xaafad, maxilla dheh, xaara dheh, xayi dheh, intaba waxaa weeye macnaha waxaa weeye sakan min beledin kabiir, meel la degan yahay oo beled weyn ka tirsan yaa maxillo la yidhahda ama xaaro la yidhahda ama xayi la yidhahda. Dad un si la isugu nisbaynhayo meel wada degan haddayba joojiyaan aadaanka iyo aqimidii.
Fardu kifaayay dumiyeene, waa lala diriraya. Haddaan dhahno waa sunna aadaanka iyo aqimiddii, hadday ka tagaan aadaanka iyo aqimiddii dad deegaana lala diriri maayo. Khilaaf baa ku jire, qowlka saxiix muctamadka ah ee mukhtaarka ah lala diriri maayo. Sida hadday sunnadii duhurka iyo sunnadii casarka iyo watarkii iyo ay ka tagaan aan loola diriraynin, yaa sunno ay ka tagaan darteed lagula diriraynin. Culamada qaarna waxay dhaheen sunnaba aan dhahne eh, qofkii dadkii ka taga aadaanka iyo aqimidda waa lala diriraya, sunnaba aan dhahne. Maxaa yeele sunnadu sunno sunnooyinka kale lamida maaha. Sunnadaad qiyaasta ku keentay oo sunnada duhurka iyo sunnooyinka lamid ma ah, waa sunno shicaar ahoo astaamaha islaamka inuu meeshan ka jiro muujinaysa ka mida wey. Marka aadaan male aqimid male waxay ka dhigan tahay laa islaama, sunnaba ha ahaatee. Marka sunno meel adag dhacaysa weeyo, qofkii sameeyo waa lagula dirirayaa. Marka wuxuuna deliishaday qowlka asaga ah, saxaabaduba haddii ay deegaan jihaad u aadaan oy dhagadhageeyaan oo aadaanka oo laleynaya ka waayaan, khalaas, kufaar bay u ictibaarin jireen, waa la diriri jireen, waa la diriri jireen. Marka isagoo sunnaa lagula dirira soo ma artid. Marka qowlka waxaa lagu radinhayaa xaaladaas, xaalad markaa jirtay ahaydoo aadaanka iyo islaamka, aadaanka iyo aqimidda la'aantooda waxay ka dhignayd alla islaam, astaan bay ahayd, calaamad tusinayso meesha islaam inuu ka jirin. Marka wixii lagula dirirahayay islaam liman la'aanta ay muujisteen bay ahayde, sunno ay ka tageen ma ahayn. Haddana islaamkii haddii bannaanku yaallaa oo wax qarsoon ma aha, beledka islaamka iyo kaan islaamka ahayn waa la kala yaqaanaa hadda. Marka sida muctamadka waxaa wey marnaba inaan lagula dirinayn. Faslun fi mustaxabaati aladaani waaliqaamati walmu'adin. Fi mustaxabaati aladaan, adaanka waxyaabaha loo sunneeyo, waliqaama, aqimidda waxyaabaha loo sunneeyo, walmu'adini, mu'adinka waxa uu sunnada ah. Aadaanka maxaa sunnooyinkiisa ka mid ah? Aqimidda sunnooyinkeeda waa maxay? Aadaabta ay leedahay, qofka mu'adinka qofkee ku habboon, taasaa lagu baraya. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, tartiilu ladaani, aadaankii in la tartiiliyo, la kala dhigdhigo, wa rafcu sawti, sawtka in lagu kor yeelo, bihi aadaanka. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, idraaju liqaama, aqimidda in laisfan saaro. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, sawtuhaa, sawtu liqaama, akhfada ku ka hooseeya, min alaadaani, min sawti aladaan, aadaanka sawtkiisa ku ka hooseeya ayuu ahaanaya. Sheekh wuxuu leeyahay waxaa sunnaha tartiilu laadaan, aadaanka in la tartiiliyo. Tartiiliyo waa maxay? Si degan oo kala dhigdhigan in loo akhriyo, si kala dhigdhigan oo tartiiba in loo akhriyo, ma garanaysa? Kelime kelimana, kelime kelimana la isku raaciyo, ilaa takbiiraadka mooyeene. Takbiiraadka aadaanka waa in la israaciyo, iyagoo aadaan yihiinba haddana idraaj lagu samayn. Allahu akbar, Allahu akbar baa la dhihi, la dhihi maayo Allahu akbar, Allahu akbar la dhihi maayo. Haddii la dhahana waa khalad, rafafka lagula jiro, ma garata? Kelimaadka aadaanka midii la xaya cala salaah, ta kala raacin maayo. Xaya cala salaah gooni gooni baa loo kala dhihi, si degan baana loo dhihi, garanaysa? Laakiin takbiiraadku ayagu waa laisku waslin hayaa, waa laisku waslin hayaa saan u sheegnay. Marka lagu leeyahay aadaanka tartiib baa lagu samayn, laba midnaba lama ogolo. Waan baraarujinhayaa arrintaas. Midnaba laba lama ogolo in aadaankii tamtiid lagu sameeyo ama talxiin, sida hadda mu'adiniintu ay qaateen, caalamka dhan laga qaatay. Aada farahdaada maarta oo qofku hadduu xarafka hore kala soo qabsanin, sawdkan yeedhahaya may wax qofku wadaba uusan garanayn. Tamtiid baa la dhahaa iyo talxiin, kaa lama ogolo. Waxaan kaloon la ogolayn labada jumle ee aadaanka jumlooyinkiisu u dhexayso, Allahu akbar, Allahu akbar markaad tidhaahdo, ashhadu an laa ilaaha intaadan dhihin inaad aamustana lama ogolo. Fawqa saktati tanafusi walciy, qofkii shigshi qabay ama qofkii neefta qaadan hayay aamuskooda in ka badan haddaad aamusnaato, aadaankii waa buraya, waa in lasoo bil istinaaf in lagu sameeyo noqonaya, waa buraya. Labada midnaba lama rabo. Marka tartiib loo tartiibkaa u qaadanaya sidaas. Waxaa kaloo iyadana sunna ah aadaanka sawdka in lagu koryeelo qofka intii awooddiisu aadaamayo. Hal samayn maayo asagoo codkiisa bogan kara oo awood codkii uu lahaa ay ku dhiman tahay inuu aadaamo lama rabo. Codkiisa awooddiisa ka badan inuu istaxniijiyo oo dhibaato isu geystana lama rabo. Rafcu sawti bihi, maxaa yeele way soo aroortay. Aadaanka aad aragtay Bilaal u meeri, fa innahu andaa minka sawtan, asaga kaa sawd dheer. Marka sayid baa sunna ah, qof cod cod dheer in loo dhiibo oo laga doorto dadka, maca daalika qofkiina codkii uu kor yeelo.
Farfac sawtika binnidaana way soo aroortay, aadaanka sawtkaada ku koriya. Wayustaxabu idraaju liqaama, aqimidda ayada in laisban saaraa sunna ah, macnaha la dedejiyo, la dedejiyo, la xiriiriyo kalimaadkeeda. Kulli waa wasli, ayadu kulli wasli weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa. Kulli kalimaadkeeda laba labo yaa la isugu qabanayaa, waana la dedejinhayaa. Maxaa yeelay labadaba laba maqsad bay kala weeyihin. Aadaanku maqsadku waxaa weeye ixdaaru lghaa'ibiin, dad maqan baa in lagu keena la rabaa. Marka sawdku inuu gaadho oo loo kala codkii loo dejiyo oo meelo badan u gaadho oo lagu keeno dadkaasaa la rabaa. Asagu marka intii uu soconhayo in la tartiiriyo oo la tartiibiyaa munaasaba wey. Ayadana dad fadhiya in lagu kiciyo la rabaa, marka waa loo dedejinaya. Wayakuunu sawtuha akhfada min alaadaan, aqimka aadaanka waa laga hoos dhigaya. Hadda bahalahan codka mukabiraatu sawdka maarta, codkii kor loo qaado dhan isku meel bay geynayaan. Aadaankii aqimadii waaba isku sawdba, lama rabo marka adoo mukabiru sawdka haysta haddana inaad ku dadaasho sunnadii inaad oofiso oo aqimka aadaanka inuu ka hooseeyaa la rabo. Wayustaxabu waxaa sunno ah an yakuuna almu'adinu, mu'adinkii inuu ahaado xasana sawti, ku sawt quruxsan, hiqatan caadil ah, ma'muunan la aamino, khabiiran yaqaano bilwaqti, waqtiga yaqaano, mutabarican ugu diintanaabaya aadaankiisa. Wayustaxabu waxaa sunno ah an yu'adina inuu aadaamo oo yuqiima uu aqimo qaa'iman xaaluya ku taagan, calaa tahaaratin ku sugan, wa mawdicin ku sugan boos, mawdicu caalin sarreeya, mustaqbila alqiblati, qiblada ku aadan xaaluya ku jihaysan. Intaasba mu'adinku waa u sunno. Mu'adinku waxaa la rabaa xasana sawt inuu ahdo. Hadduu cod quruxsanayn aadaanka waa laga bedelhaya, ninka cod quruxsan yaa loo dhiibaya. Maxaa yeelay codba codku ka quruxsan yahay naftu waa ka jeceshahay. Aadaankana waxaa la is amray in loo dheg raariciye, qofka codka quruxsan codkiisaaba dhegta soo jiidanaya, dhegti baa raacaysa. In loo dheg raariciyo, la dhegaysto oo la ajiibo ayuu soo jiidayaa. Marka waa inuu sawd quruxsan yahay, waa inuu hiqo yahayo caadil waa inuu yahay. Faasiqa aadaankiisu wuuna iska asix, sunnada wuu ku xasili, laakiin waa karaaho inuu faasiq dadka u aadaamo. Ma'muun waa inuu yahay, faasiq weliba ma'muuna, macnaha hiqo weliba ma'muuna. Waxaa jira nin hiqa ah laakiin aan aamin lagu qabinoo si un loo dursan yahay. Waxaa la rabaa qofka in la ictimaadi karo oo qof waqtigana yaqaana, waa ku leeyahay khabiiran bilwaqti, waqtigii buu yaqaanaa, waa caadil, waa ma'muun. Marka waxay keeni inuusan waqtiga kadib dhicin, inuusan waqtiga ka hor dhicin, ummaddu aadaankiisa inay ku kalsoonaato ay shaki ka qabin, oo markuu aadaamo la ogaado fajarkii u dhashay, cuntadii iyo laga tago dadkii soomayey, saasaa la ogaanaya. Waa inuu awqaadda yaqaano. Hadduu waqtigaba aqoonin salaadda ay gelayso, macrifo uusan u lahayn, haddii qabla waqti bacda waqti labadaba waa aadaamaya, mushkila marka ku imaanaysa wey. Mutabarric waa inuu yahay dar Ilaahay inuu aadaamaya, aadaankiisa Ilahay ajir kaga filinayo, aan minshaar ku qaadanayn. Waa inuu hadduu minshaar qaato asagunba wax isku dhimaya, annaga sunnada waa naga gudbaysaa, waa naloo aadaamay, aadaankii waa noo asaxay noqonaysa, isaga ajirkii in badan isdhaafinay. Waxaa kaloo sunnaha ninka aadaamaya inuu aadaamo oo aqimo isagoo taagan, oo weliba tahaaro qabo, weyse qaba. Waa inuu tahaaro qabo, waa inuu istaagga, waa inuu ku aadaamo. Meel sare waa inuu fuulo, meel sare waa inuu fuulo. Waxay ahaan jirtay berigii oo aanan mukabiraatu sawdka jirin, berigaasaa meel dalcadoo kore yaa la fuuli jiray, meeshaasaa laga aadaami jiray, aadaanku meel dheer uu gaadho. Qasadku wuxuu ahaa meel dheer aadaanka in la gaadhsiiyo. Qofku meel sare markuu ka aadaamo, hawada kor marinayso, meelo dheer fog buu codka gaadhay. Laakiin hadda kuwanaa la haystaa oo meel sare inuu gaadho masaladii ahayd waa laga maarmaa. Mustaqbil alqibla, markuu aadaanka qiblada waa inuu ku jihaysan yahay. Marka intaasoo dhan waa ninka mu'adinka sunno uu leeyahay. Intaa khilaafkeedu aadaankiiba ku asixi, laakiin karaaha lagu dhacay. Walow adana, hadduu aadaamo, aw aqaama ama u aqimo, mustadbira alqibla, asagoo qiblada u dubur jeedinaya, wa qaacidan asagoo fadhiya, aw mudajacan asagoo jiifa, wa muxdithan asagoo weyse la'aana, aw junuba ama janaabadii ka weyneyd qaba, saxa aadaanuhu baa asaxaya. Wa kaana aadaankiina wuxuu ahaanaya makruuhan kula kohday buu ahaanaya. Waalkaraahatu, karaahada alkaa'inatu ahaatay fi ljunubi, fii aadaani ljunubi, yo ashaddu sii daraasho badan min almuxdithi, min aadaani lmuxdith, kii xadadka asqarka qabay aadaankiisa. Wa karaahatu liqaama, aqimidda karaahada ku sugan liljunubi walmuxdith yo ashaddu ayadana sii daraasho badan. Saasuu sheekhu yidhi.
Raximah Allahu tacaala wanafacana biculuumi. Intaan soo sheegnay cagsigeeda haddii arrintu noqoto, qayb buuna ka soo qabtay ugu hadda fiqa kama soo qabanin iyo ma'muun iyo khabiira biq mutabaricani kama soo qabanine, wuxuu ka soo qabtay isagoo taagan inuu aadaam arrin tahay. Wuu aadaamay, wuu aqimay, isagoo qiblada u jeedin dhan kale usii jeedo, ama asagoo fadhiya, ama asagoo jiifa, ama asagoo weyse la'aana, ama janaabadii ka weynaydba qabo oo u baahan qabays ayuu aadaamay oo aqimay, soo ma aha? Saxa aadaanuhu, waa asaxaya, waa muslim aadaamay. Wa kaana makruuhan, laakiin karaaha nin ku dhacay ayuu noqonayaa oo aadaabtii ka tegey buu noqonaya. Qofka markuu asagoo janaabo qaba u aadaama ama aqimay, kasii daranta, kasii daran tahay oo labada xadath ba sii kala xoog badan, id xadathuhu akbar min alawal, ka muxdidka xadadka ka junubka uu qabo ee kasii xoog badan wey. Qofku inuu aqimo isagoo muxditha ama isagoo junuba inuu aqimo oo dadki markuu u aqimo oo la istaago, asagu dadka intuu jeexo daba maro, weyse u raadsado, ama ugu yaraan qabays, ugu yaraan weyse u raadsado ama qabays u raadsado, karaahada ku sugan baa kasii foolxun wey. Maxaa yeelay dadki waa isfiirinaya, ninka noo aqimay away baa laleeyahay, maxaa ku dhaca isagoo weyse la'aan noo aqimay? Waxaan kar markiiba dadkii baa cirdigiisa bay ku dhacayaan, dadkii buuba dambaajinaya. Wax kastoo keenaya dadka inaad dembi ugu sabab noqoto muslimiinta ana wax fiican ma aha, oo sababtii ayaad noqonaysaa wasiilada u noqday dembiga asaga dhacay. Faslun fi salaati alatii yushracu laha aladaan. Salaada aadaanka loo jideeyey ayuu ka hadlayaa fasalka. Salaadaha in loo aadaamo ay tahay aadaankan hadda macruufkan soo marnay waa salaadahe. Laa yushracu aladaanu, aadaankii looma sharciyeeyo, ilaa lisalawaati alkhamsi, salaadihii shantaha mooye, alsubxi waalduhri waalcasri waalmagribi waalcishaa, kuwaa mooyeene wax kale aadaanka looma sharciyeynin. Wasawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, fiiha fi tilka salawaat alxaadira, salaada joogta, iyo walfaa'ita, taqadaha ah ee tagtay. Wasawaaun waxa mustawi ah oo siman alxaadiru, qofka nag, iyo walmusaafiru, qofka socotada ah. Wasawaaun mustawin, waxaa isku mid ah, man sallaa, ninkii tukaday, waxdahu xaaluhi keligii, ow fii jamaaca, ama jamaaca ka ku tukanaya, waa isku mid. Waidaa adana waaxidun, qof hadduu aadaamo, kafaa, waa kaga filnaanaya, can ilbaaqiina, kuwii soo hadhay aadaankii waa kaga filnaanaya. Sheekh wuxuu leeyahay salaadaha loo jideeyo aadaanka, waxa aadaanka iyo loo jideeyo waa salaadaha shanta bas. Salaadaha shantii buu ku barayba, waa kuu sheegaya duhur iyo subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho, shantan waqti ee taqaanee salaadaha ah, kuwa unba aadaan loo jideeyey, kuwaasaa aadaan loo sharciyey. Fiqi wuu sheegaa meelo kaleo aadaanka yacni ma aragtay loo jideeyey uu sheegaa. Waxaa ka mid ah cunuga marka la dhalo kow ufka uu soo baxo dhegihiisa lagu aadaamo ayaa markaasi sunno ah. Waxaa ka mid ah qofka masruuca ah ee qallalahaya ama jinku uu haye la dhaabayo, aadaanka waa isagana waa qofka hadduu aad u murugaysan yahay, qofka haddii dabeecadiisa xumaato, ma garanaysa, ciidamadu markay kulmaan, dab markuu kaco, ma garanaysa, baadiyaha waxa khaylaan ay carabtu dhahdo oo qofka yani ma aragtaye isu suureeyo oo jinka nooc ka mida markuu arko, waxyaabahaasoo dhan aadaanka waa loo sharciyaa, fiquu dhahaa. Hadda kitaabka wuxuu kutusahayaa khilaafka ku jiro salaadaha aadaankan aan naqaanay macruufka ah, salaadaha ay sharciga u yihiin iyo salaadaha aan sharciga u ahayn, ama waxa aadaankii bedela salaadaha sharciga uu yahay, aadaanka bedel noqonaya aadaanka aan ahayn, taasuu sheekhu uu barahay. Salaadda marka loo aadaamayo, salaad marka adaa hadday tahay iyo salaad qadaa hadday tahay waa isku mid, labadaba waa loo aadaamaya. Waxaa la isku haystaa laba qowl oo odhanayo aadaanku waa xaqun lilwaqti iyo aadaanku waa xaqun lilficl. Salaada falkeeda, salaada iyada iskale, ragcataha aad tukanaysa aadaanka iskale, maya waqtiga iskale. Waqtiga iskale haddaad tidhaahdo salaad qadaa oo waqtigeedii tegay loo aadaami maayo. Haddaad tidhaahdo laakiin salaada iskale, ayadii markaad tukanayso ama qadanimo ku tuko ama adanimo ku tukee, salaadihii shanta markaad mid ka mid tukanayso aadaan baa laga rabaa. Qofku hadduu musaafir yahay iyo hadduu yahay qof nag oo beledkiisi joogo, labadaba aadaan waa laga rabaa. Qofku hadduu keli tukanhayo iyo hadduu jamaaco ku tukanhayo, labadaba aadaan waa laga rabaa. Sunnadu qaa'im weeye mar kastaba, maxaa yeelay haddaadba aadaanto, wixii aadaankaada maalnoo dhan baa kuu markhaati kacahaya maalinta qiyaamo, ajirkiisa ayaad leedahay.
Waa aadaanku haddaa farad ama sunno dheh, waataan sheegayno kifaaye weeye. Qof hadduu aadaamo, inta kale aadaankii waa ka dhacaya, kafaa can ilbaaqin. Waidaa qadaa, hadduu soo qadayo, fawaa'ita, salaado tegey, fii waqtin waaxidin hadduu kusoo qadaynhayo, adana liluulaa, ta hore waa u aadaamaya, waxdaha, keligeed buu aadaamaya. Wa aqaama likulli salaatin, salaad kastana waa u aqimaya. Waidaa jamaca, hadduu kulminayo, bayna salaatayni, laba salaadood, adana liluulaa, ta hore u aadaamaya, waxdaha, keligeed, wa aqaama likulli waaxida, mid kastana waa u aqimaya. Qofkii salaado fara badan oo ka tag uu soo qadaynaya, midda koowaad unbuu u aadaami, inta kale aqim bay leeyihin. Salaadihii jamcigii, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, salaadihii lagu tukan hayey ayuu tukanayaa. Midda hore aadaan kale, kuwa kale midda labaad ee soo socota iyadoo aqimid ayay leedahay. Nabiga laga wariyey sala Allahu alayhi wasalam, axaadiis bay leedahay, nas bay ku joogtaa. Markii salaadaha la jamcinayo, ta koowaad in loo aadaami jiray, kuwa kalena aqim la siin jiray. Adana waxdaha wa aqaama likulli waaxidatin, mid kastaba aqimka iyadu way leedahay. Laakiin aadaanka haddii marba salaada la jamcinhayo, meel isugu geynhayo, kuwa qadaa ha aadeen, kuwii la jamcinaya ha aadeen, midda koobaad ayuunbaa aadaanka leh. Aadaanka salaad kasta lagu soo celin maayo. Wa amaa hayru salawaati, salaadaha wixii aan ahayn alkhamsi ee shanta ah, falaa yu'adinu lishayin, shay u aadaami maayo oo minha ka mid ah, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Uma minha waxaa ka mid ah maa yustaxabu, wax loo sunneeyo, an yaquula, inuu dhaho, cinda iraadati salaatiha, salaadeeda markuu doonayo, fii jamaacatin, jamaaco uu ku doonayo, asalaata jaamicatan inuu dhaho wax loo sunneeyaa ka mid ah, mithlu alciidi, ciid oo kale, walkusuufi, madowga oo kale salaadiisa, walistisqaa'i, roobdoonka oo kale. Wa minha waxaa ka mid ah maa wax laa yustaxabu, aan la sunnaynaynin, daalika qowlka asaga ah, fiihi, fii tilka salaa, salaada aan lagu sunnaynayn, ka sunani salawaati, salaadihii sunnooyinkoodii oo kale wey, wanawaafili, sunnooyinka almutlaqa la iska idlaaqay ee jilib furnayd wey. Wa minha waxaa ka mid ah maqtulifa fiihi, waxa la isku khilaafay, ka salaati taraawiix, taraawiixda salaadeedii, iyo waljanaazati, janaazada salaadeedii oo kale. Walasaxu walqowl asaxu wuxuu yahay annahu musalligii ama annahu mu'adinkii yaatii bihi, aadaankiibuu kula imaani, yaatii bihi bidalika alqowl, qowlka aadaanka ka naa'ibka buu la imaani, fi taraawiixi buu kula imaani, duuna aljanaaza, janaazada maya, kula iman mayo. Saasuu leeyahay sheekh. Wuxuu leeyahay salaadaha shanta wixii aan ahayn aadaan ma qabaan, bilaa khilaaf, aadaan ma qabaan. Qaacidadan ayadaa dee waxay leedahay istithna ay leedahay, waa kan hadda sheegayna. Istithnahaasna wax akhbaarta laga soo xigtayna way jirtaa, garanaysaa. Wax wixii asaga akhbaarta laga soo xigtay loo qiyaastayna way jirtaa. Masalan, cunuga marka la in lagu aadaamo kale, idaa taqawalat alghiilaan, bahasha ghiilaanada la yidhahda markay isu kaasuuraysoo kale, kuwaasoo kale axaadiid bayba leedahay wey. Kuwa kaleona in loo qiyaastay u badan tahay. Marka salaadaha kale hadda waxaan ka hadlaynaa, marka mawaadicda kale lagama hadlaya, salaada la tukanaya laga hadlaya. Salaadaha shanta waxaan ahayn oo salaada oo aadaanka asaga ah leh ma jirto. Waxyaabaha waxay ahaayeen waxyaabo kaloon salaad ahayn loo aadaamayo ayay ahaayeen. Way marka salaadahan aadaankan hadda sharcigahan soo marnay aan lahayn yaa laba qaybooda, saddex qaybood aan dhahno. Qayb qowl ah asalaatu jaamica yaa loo sharciyeeyaa, qaybna looma sharciyeeyaba, qaybna khilaaf ba ku jira. Qayb waxaa loo sharciyeeyaa in la dhaho asalaatu jaamica jazma, qaybna looma sharciyeeyo asalaatu jaamica in la dhaho jazma. Qaybta saddexaad fiiha khilaaf, asalaatu jaamica ma la dhihi mise ma la dhahayo, khilaaf baa ku jira. Saddexa qaybood bay noqonaya. Asalaata jaamicatanna waxaa banaana sidan u kordhowdo inaad godana way bannaantahay labadaba, inaad iskhilaafisana way bannaan tahay. Salaata jaamica haddaad kordhowdo waxay noqoni uxduru salaata, war salaada imaada, jaamicatan xaale ay tahay bay noqon macnuhu. Tadama waa xaaladta horena waxay ku kordhamantahay iqraa. Haddaad godana ayaga bay isaga khabar asalaatu jaamicatun wey, si dadka kulmisa weeye, kulanka ka soo faa'iidaysa wey macnuhu. Marka oo ta dambe aad kordhowdo asalaatu haadihi salaatan, salaaddii weeye, jaamicatan xaalay tahay noqon. Haddaad cagsiyeyso asalaata uxduru salaata jaamicatun wahiya jaamica bay noqon, iyo ka badanba. Cilaabahaas wax weyn oo nagala jira ma laha. Marka qaybta asalaa jaamica in la dhaho oo ereygaas isku ogeysiiyo loo jideeyey jazman waa tee? Waa salaatu lciid, waa salaatu lkusuuf, waa salaatu listisqaa. Kuwaas waa jazman in la dhahayo fii madhabina, annaga saan qabna wey.
Sa anagu qabna wey. Kusuufka yuu ku asaxay asalaatu jaamica in la dhaho. Kuwii kalena macnuu kusuuf bay ku sugan yihiin oo salaad sunna ah oo alleelahay dadku inay usoo kulmaan loo sharciyeeyey wey. Macnihii kusuufka ku sugnaaba ayagana ku sugan, asalaad jaamica baa la odhanaya. Qaybna asalaa jaamica inaan la dhihin, inaan la dhehaynin waa jazmanoo waa salaadaha sunnooyinka mutlaqa iyo rawaatibta iyo salaadaha kaloo iska sunnada iyo waqtigoodiiba hala gaadhee, waxba baraarujin loo samayna maayo. Ninkii asagoo dadaalaya waqtigaa baraarujinay. Salaadaha qaybta saddexaad ee salaada isku khilaafay asalaatu jaamica in la dhaho khilaaf uu ku jiro waa salaatu taraawiix iyo salaatu ljanaaza. Waayo khilaafka maxaa muctamad ka ah? Waxaa muctamad ka ah salaatu taraawiix asalaatu jaamica in la dhaho inay sunno tahay oo sharci tahay baa muctamada. Salaatu ljanaazana inaan la dhihin baa muctamada. Limaada? Labadaba laba salaadoodoo jamiica lagu jideeyey weeye. Tanaba fardu kifaaye ahoo salaatuljanaaze ah, maxaa salaatu jaamica loo dhihi waayey? Salaatuljanaazada meydka dhintay baa baraarujinhaya, dadku waaba xaadirba, meydka dartiibayba u imaadeenba, in la baraarujiyo looma baahno iyadu. Laakiin salaatu taraawiix waxay u baahan tahay in la baraarujiyo dadkii salaadii qiyaamka yaanu istaagaynaaye soo diyaargarooba in la dhaho ayay u baahan tahay. Faraqaasa u dhexeeya. Saa daraaddeed haddii ay dadku ogeyn meydka dhintay aysan ogeynba, amaba meydka dad gaar ay og yihiin, haddii asalaatu jaamica la dhaho dad badan inuu yeelanayo la ogaanayo, sharcigay laftigeedu noqonaysa salaaddii janaazada in la dhaho asalaa jaamica in la dhaho sharci bay noqonaysa. Ma ogolo, dagaal bay kula jiraan salaada taraawiixda in asalaatu jaamica la yidhaahdo ama salaada istisqaa iyo ciidii asalaatu jaamica in la dhaho. Raggan gadaal ka imaaday dagaal bay kula jiraan. Ayagaa hadda noo jideeyey, ogow, inay dhahaan salaatu alqiyaam athaabakum Allah. Macnuhu waxaa la ogaaday inuu yahay yani ma aragtay aniga usha aan ku qabta bes, waxaan anigu jideeyo waa sharci, waxay culamada hore jidaysayna waa baatil, inaa ninkan wata mooyeene. Saas macnuhu iska noqday. Xataa hadda meydkii salaatu janaasa haddaynu daynhayaa asalaatu cala amwaat raximakum Allah waad aragteen hadda waxay culammadoodu dhahdo ibtidaacdo waa sunna. Akaabir culamaa, xufaadii islaamka, ahlulmadaahib alarbaca, waxay iyagu sunneeyeenoo inuu sharciga uu lug ku yahay la arkayna waa baatil. Waxaase hadda iska socda. Faslun fi bayaani maa yushtaradu fi alaadaani waaliqaama. Waxaa lagu caddaynayaa aadaanka iyo aqimidda waxyaabaha loo shardiyo oo haddii la waayo aadaankii uusan ansaxaynin, aqimkiina uusan ansaxayn. Walaa tasixu liqaamatu, aqimidii asixi mayso, ilaa fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa mooyaane, wa cinda iraadati dukhuuli, gelitaan markii la doono mooyaane, fi salaati la gelayo. Walaa yasixu ladaanu, aadaankii ansixi maayo, ilaa bacda dukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeedu inuu galo mooyaane, ilaa subxa, salaaddii subax mooyaane. Sheekhu wuxuu leeyahay labadaba aadaanka iyo aqimidda labadaba shardigoodu waa waqtiga. Haddaan waqtiga uusan gelin lama aadaami karo, lama aqimi karo. Haddii la aadaamo la aqimo waqtigoon gelin, aadaanka iyo aqimkii waa la soo celinaya, baatil waa baatil. Shartuhu lwaqtu waa ku dhihi jiray. Aqimidda waxay dheer tahay waqtigaba ha gale salaadda markii loo istaagayo yay mashruuc tahay. Haddaan salaadda loo istaagaynin maya, ma soconayso. Waa inuu waqtigu horey u galo, waa in horey loo aadaamo, waa in aqimka markii laga baxo salaaddii horey laga gelayo. Aqimiddu iyaduna sharcigaas gaarka ah iyo aadaankaba yay dheer tahay. Waan aadaami si ay dadku u imaadaan waqtiga hortii baan aadaami si ay waqtigu u imaadaan dadku. Muddo nusaaxaan iska fafadhin oo iska sugani wax jira ma aha. Saasaan hadda loo badan yahay, waa la isku raacay. Nimankan hadda gadaal ka dhashay iyagu dee sharci iyo shuruud midna ma ilaaliyaan, shaqaba kuma lahaba, ma garanaysaa? Ayagu say waqtiga rabaan bay iska aadaamaan, waqtigoon la hubo inuusan gelin bay aadaamaan oo isku ayagu isku xidhiidh ba. Laakiin dadkii madhabta shaaficiyada sheeganaya arkaysaa qalal waqti ayagoo aadaamaya oo nusaac iska fadhinaya, aadaankii ma asixin. Dadkuna sida badan markii aadaanku u dhaco, ma garanaysaa, way sunaysanayaan, waxay moodahayaan aadaanka waqtiga in lagu aadaamay moodahayaan, ma og. Sunnadiina waa baatil, salaadii ka horreysa aadaankiina waa baatil. Marka lama rabo, hubso waqtigu fajarku dhasho oo u caddaado waqtigaas isagaa aadaan ha la sunnaysto, horay salaada ha laga galo. Aadaanka iyo aqimidda salaadaba 5 daqiiqa ka badan yaa u dhaxayn, ma garanaysa? Waa salaada subaxan ka hadlaya oo kale oo waqtiga laga hormariyo, laakiin salaadaha kale way u badan yihiin waqtiga in lagu dhex aadaamo. Haddii waqtiga markaa dhexdiisa aadaankii lagu aadaamo, aqimkii waa la dibdhigi karaa dadka intuu ka imaanayo. Laakiin salaada subax iyadu aadaankan waqti ka hormarini wax jirta ma aha.
Salaada aan ka hadlaya aad loogu khaldan waa salaada subax wey. Salaada jumcada iyadana, jumcada waqtiga in laga hormarin karo horaan u sheegnay. Aadaanka hore jumcada ee duhurka on gelin la aadaami karo, Xanaabilada besaa qabta, wayna yeelaanba ayagu. Xataa salaada jumcada inay qowl ayaga ka aqwaashooda, salaada dhan ee jumcada inay duhurka hortii la tukan kari qabaan, iska dhaf aadaanka. Marka ayagana ku dayano aadaankii hore jumcada aan waqtiga ka hormarina ma aha, waa inaan la sugno waqtiga isaga laftirkiisa. Oo markii la aadaamo aadaanka hore jumcada, salaaddii raatibadii waa in la tukado, oo jumcada raatibadeeda ah waa in la tukado. Hadda waxaad arkaysa laftirkiisa aadaanka jumcada sida annagoo Xanaabilaa la aadaamaya waqtiga waqti hor, dadkiina ayagu aadaanka bay isaga xiran yihiin, duhurkii ma galay ma fiirinayaan. Haddii ba loo aadaamo way kaakacayaan, salaadii jumcada sunnadii qabliyadeedii iska tukanaya. Waaya ilaa subaxa, salaadii subax mooyeen, fainahu shaaniye yajuusu waxaa bannaan alaadaanu aadaan laha loo aadaamo qabla dukhuuli lwaqti, waqtigoon gelin. Wakhtulifa waa laisku khilaafay filwaqti waqtiga alladii waqtigoo yajuusu fiihi isaga dhexdiisa uu bannaan yahay alaadaanu aadaan laha loo aadaamo salaadii subax. Walasaxu wuxuu yahay annahu shani yajuusu inuu bannaan yahay bacda nisfi lleyl, habeenka kale barhkiisa wixii ka dambeeya. Waqiila waxaa lihi cinda saxar, yani saxarka agtiisa unbuu bannaan yahay, hiraaboodka agtiisa unbuu aadaanku bannaan yahay. Waqiila waxaa lihi fii jamiici lleyl, habeenkao dhan baa loo aadaami karaa, walaysa madkuurkaasi bishayin wax jira ma ah. Waqiila waxaa lihi bacda thuluthi lleyl, habeenka thuluthaankiisu markay tagto bacdigeed baa la aadaami karaa. Walmukhtaaru walqowlu lmukhtaaru alawal weeyaan, ka hore wey. Hadda waxaan ka hadlayno aadaankii dambe salaada subax haddaa aan ka hadlaynay tacqiibinaynay ma ah, waa aadaankii hore salaada subax. Aadaanka hore salaada subax asagu waqtiga u shardi ma ah, waqtiga u shardi ma ah, waqtiga shardi u ahaanin haddana waqti buu leeyahay. Aqwaal baa ku jirta. Qowlka uga fog wuxuu leeyahay habeenka oo dhan baa yaa u waqti ah. Qowlka xoogay wuxuu leeyahay thuluthay leyl, habeenkii markii saddex isleeg laga dhigo laba markay tagto yaa la aadaami karaa. Qowlka hore wuxuu leeyahay saxarka wixii 10 saac iyo agagaarkeeda ah yaa la aadaami karaa. Qowlka muctamadka ah wuxuu yahay bacda nisfi leyl, 6 saacba haddii la gaadho wadamaheennan ama 7 saacba la gaadho, khalaas. Nisfu leylka hadda ma ogtahay 6 saac keliya ma ah wadamaheen. Haddii uu maqribku uu gelayo 1 saac oo kale ama 40 daqiiqo, hadhow 6dii saac inaad ku darto waa 40kii asaga ah, si aad nisfuleylka aad u ogaato, si aad u ogaato waqtiga noqonhayo thuluthuleyl, waqtigii waqtul ijaabada ahaa, si aad u ogaato intii maalintii habeenkii saacadihiisii ka mid oo maalinta kaa gashay waa inaad la socoto. Marka qofka muctamadka waxaa weye haddii habeen kala barh ba la gaadho, aadaankii hore waa la aadaami karaa, habeen kala barh ba haddii la gaadho. Ama aadaanka dambe sharduhu lwaqtu way kaas waqtigaa ku shardi asagu. Waqiila cinda saxari, hilaaboota agtiisa. Waqiila fi jamiici lleyl walaysa bishay, walaysa bishay inta fi jamiici lleyl inay noqonaysa way dhici kartaa. Qowlka muctamadka wixii aan ahayna uu soo sheegay inay noqonaysana way dhici kartaa. Waqiila bacda thuluthay lleyl, habeenka thuluthaankiisa wixii ka dambeeyuu aadaanka hore ahaanaya. Walmukhtaaru alawal, walmukhtaaru alqowlu alawal alladii yaquulu bacda nisfi alleyl. Faslun fi xukmi aadaani wa iqaamati almar'ati walkhuntha almushkil. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa fi xukmi aadaani wa iqaamati almar'a, aadaanka iyo aqimidda haweeney ay aqimto aadaanto. Alkhuntha almushkil, khunthihii ishkaal galay ee raganimo u caddaanin, haweennimo u caddaanin, aadaankiisi iyo aqimidiisi maxaa u xuguna, xagee qaadanaya? Wa tuqiimu lmar'atu, naagtii way aqimi, walkhuntha khunthihina wuu aqimi almushkilu, walaa yu'adinaani, aadaani mahayaan, liannahumaa ayagu manhiyaani, waaba laga reebay can rafci sawt, sawtka inay kor yeelaan waaba laga reebay. Xukunka intaasuu sheekhu yuu ku idleeyey. Naagtu iyo khunhuhu mushkilka ah way aqimayaan, way aqiminayaan, aadaani maayaan. Macnaa looma sunneeyo aadaan, looma sunneeyo, liannahumaa manhiyaani can rafci sawt. Markay aqimahayaan oo aadaamhayaanna markay ayaga keligood yihiin weeye, ama jinsi ay ku dhex jiraan, jinsi ay ku dhex jiraan, ayaga u jinsi ah, ma garanaysa. Qunfihii keligii weeye, naagtii naagay ku dhex jirtaa ama waaba keligeedba, markaas weeye markay aqimahayaan. Ama khunfihii iyo naagtii rag u aqimi mahayaan, walow maxaarimtoodiiba ha ahaato, maxaarimtoodiiba ha ahaato.
U aqimi maayaan, rag u aqimi maayaan, naftooda bay u aqimayaan. Aadaanna looma sharciyeynin, waaba laga reebay. Maxaa yeelay aadaanku muxuu u baahan yahay? Sawdka in lagu koryeelo u baahan yahay. Wuu khilaafaya heestooda, wuu khilaafaya qur'aan arrintoodana, wuu khilaafaya aadaanka. Qur-aanka kor way u qaadi karaan, heesta waa la dhegeysan karaa, kor way u qaadi karaan. Waa heesta aan laxnika iyo balaayada muusiga iyo jinniga lahayn, midhaha yaan ka hadlahay. Naagta qur-aanka waa laga dhegeysan karaa, hees midhaho iyo gabay akhrinaysa waa laga dhegeysan karaa, hadduu wixii jinni uusan ahayn, fiqigu uu xarimayay uusan ahayn wey. Laakiin aadaan maya, aadaanka looma jeedo. Maxaa yeelay qofka aadaamayo aadaankiisa waxaan waa nagula diray oo inaan u dhagraaricino oon dhegaysano yaa nagula amray. Weliba qofka aadaanhayo inaan weliba fiirino si uu aadaamayo, si leeleexinayo. Waa kii saxaabiga aadaanka soo wariyey u lahaa Bilaal oo dhagaha haysta oo yani aadaanka kolba dhinac fiirinayo, qoorta leeleexinayo sii arkaa wey. Waad fiirin mu'adinka markuu aadaamayo, waxaad haysto dhan waad dhigi, asagaad fiirin, aadaankiisana waad u raaricin, waadna daawanaysa. Intiina waxay keenayaan naagta haddii intay aadaanto lagu diro fitni keenaya, fiiradeeda fitnu keeni, sawdkeeda uraarici fitnu keeni, lama ogolo. Marka aadaanku iyo aqimidu maya. Hadday dhacdo waa laaqi, xaaraanna way ku dhaceen, waana laaqi. Hadday u aadaamaan dad aan jinsigooda ahayn, ay u aadaamaan u aqimaan, ayagoo tujiyo imaam u noqday rag Allahu akbar yidhi un ka soo qaad, waa hal bacd lagu sheego la baneeyeyna waad ogeydeen hadde. Watuqiimu lmar'atu, haweeneydii way aqimi, waalkhuntha almushkilu wuu aqimi, walaa yu'adinaani, aadaamhayn labadan iyaga, liannahumaa manhiyaani, labadaasi waa laga reebay can rafci sawt. Sal allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed.